Sideen oga faa'iidaystaa ashhurul, maadaama aan soo ogaaday qiimaheeda iyo waxyaabaha xaraamka iyo inaan sameeyo? Ayib, waxa ugu fiican uu sameeyo maxay tahay? Sideen aaga faa'iidaystaa?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo aan ka sheekeyneynay ashhur alxurum. Maantaan kusoo gabagabeyneyna xalaqada saddexaad, insha Allah tacaala. Waxaan rabnaay inaan ka sheekeyno acmaasha ugu wanaagsan oo qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo bishaan. Waxaan kasoo waa soo tacriifinay ashhurulxurum waxay tahay, waa xalaqadii koobaad. Xalaqadii shalna waxaan kasoo sheekeynay waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo, dulmiga ugu horeyso. Dulmiga waa soo kala qeybinay, saddexaa loo soo kala qeybiy, waa kasoo sheekeynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabay qeybtii saddexaad inaan idiin sheego waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu fiican oo loo baahan yahay in la sameeyo ama sidee looga faa'iideysan karaa bishan, insha Allah tacaala. Walaalayaal, saa og tahay, bishii Ramadaan oo khayrka waa dhammaaday. Berigan bil soo qaadanay, Shawaalaan soo qaadanay. Su-aalaan ku weydiina: Qur-aanka meeqa maraa dhamaysay? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo korto Qur-aanka ma kala furo, Qur-aankii kitaabka horta ma soo qaadin is tirahda laga yaabaa. Waxaan jeclaa marka inaan ku xasuusiyo acmaal khayr ah oo qalbigaaga ku jiro inaad samaysid, laakiin xusuusin ay tahay. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Tan ugu horeysa aan raba inaad ku dadaashid hadda ilaa inta naftaada ka dhimo, leanna Ilahi wuxuu: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Bilo keliya kuma xirno, laakiin bilahan oo kale waxay kaa caawinaysaa markaa bilowdid Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kuu sii wado ayay kaa caawinaysaa. Marka tan ugu horeysa aan raba inaan kula dardaarmo oon kula taliyo waxaa waaye: Qur-aanka Ilaahay kala fur kitaabkii. Goormaa kugu dambeysay horta Qur-aanka fadligiisa ma taqaana, mise bisha Ramadaan keliya oo aqrinaysa? Ma og tahay qofka Qur-aanka barto kadibna baro dadka inuu ka mid yahay dadka ugu khayr badan? Ma og tahay Qur-aanka inuu kuu shafeecayo maalinta qiyaamo? Ma og tahay Qur-aanka haddaa xifdisid waalidka, hooyada iyo aabbaha jannada intaaj lagu gelinayo? Ma og tahay jannada markaa geshid Qur-aanka in lagu leeyahay "Aqri, aqri", markasta aqrisid koraad aadaysid? Ma og tahay Qur-aanku waa waxa keliya aqriskiisa ajir lagu helaayo adoo macnihiis xataa aadan garanaynin? Marka Qur-aanka fadligiisa ma soo koobi karno. Ha kala fadli badnaado Qur-aanka, Suurat Albaqara oo kale, Suurat Alfaatixa, Aali Cimraan oo kale aan ku dadaano, laakiin si generally Qur-aanka fadligaasuu leeyahay. Sidaa darteed kitaabkan Ilaahay oo aadka u qiimaha badan oo fadliga badan leh ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Haddii Ramadaankaa dhammaysid, aqri jir saddex jus, Shawaal ay wax kaa kala daateen bishii lasoo dhaafay, hadda ashhurul xurum meesha Ilaah jaanis kale ku siiyey, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo oo ka faa'iideyso Qur-aanka. Bilow jus, laba jus, saddex jus intaa aqri karta maalin walbo aqri, khayr Allah ku siiyo. Arrinta labaad oon kugu talinaya waxaa inaad ka faa'iidaysatid bisha oo hadda aan ku jirno Ramadaan oo soon la soomo sunno gooni ma lahan, okay, laakiin waxay leedahay maadaama ashhurul xurum ay tahay, soonku waa bilaaban kartaa Isniin iyo Khamiis bilow, leanna saan hore u sheegnay, dembiga bishan aad samaysid waa labalaab wix dembiyada xalaqada lasoo dhaafan kasoo sheekeynay. Ajirkaa samaysidna waa labalaab waaye. Qofka caqliga leh waxaa loo baahan yahay meelahaas kale inuu ka faa'iidaysto. Hadda qofka markuu double uu shaqeeyo, second shift uu shaqeeyo kale ama overtime uu shaqeysanayo, wuxuu ku leeyahay overtime uu shaqeynaya, xataa hadduu daalaya wuu shaqeynaya. Wuxuu ku leeyahay maya, laba lacagtaa lii laba laaba uu ku leeyahay. Kana ajirka lagu laba laaba, khayr Allah ku siiya. Haddaa akaunka adduunya ordaysa, akaunka aakharane wax geliya, khayr Allah ku siiya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid bishaan insha Allah tacaala, inaad Ilaahay isku dhowaatid insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaan dhahnay Qur-aanka hore u bilaawa, wad ilaa yowma alqiyaama, maalintaa dhimanaysid tii Ilaahay ku imaanaysa Qur-aanka joojinin. Soonka Isniin iyo Khamiis walba niyeyso insha Allah tacaala, Isniin iyo Khamiis walba inaad soomaysid, lana sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. Waxa ugu fiicanaa ku helaysid waxaa waa soonkaas camalkaaga maalinta Ilaahay loo geynaya adigoo sooman, sunnada Nebigina waa raacday. Arrinta saddexaad aan kula talinaya waxaa waaye: qaraabada ah xiriirisa goormaa kugu dambeysay? Bisha Ramadaan dadka waa wacday, soo maaha? Habareeri, eedii, adeer waa wacday, Ramadaan mubaaragaa tiri. Bishii Shawaal dhan inaa wicinaa laga yaabaa, sax? Hadda Dilqacdaa la jooga, xusuusin kale waaye. Qaraabada wacu xiriiri ee salaan, waxaa ku tira see tihiin, caafimaadkiina ka warrama. Qaraaba xiriirta, lan Nebiga sala Allahu alayhi wasalam qaraabada la xiriiriyay wuxuu ku sheegay fadaa'il badan uu ku sheegay, by the way. Bal Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: Qaraabada qofkii xiriiriya Ilaaha xiriirina, qofkii gooyane Ilaaha goynaya. Ilaahu hana goyne. Bal Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir", axad qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, qaraabadiisa xiriiriyo. Cumrigii lagu dheereeya qaraabada la xiriirina. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi xadiid dheer uu yidhi: "Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii camali fii cumrihi falyasal raximahu." Qofkii jecel cumrigiisa loo barakeeyo, xoolo badanna la siiyo, qaraabada xiriiriyo. Marka qaraabada xiriiri insha Allah tacaala, intaa ka awoodid qaraabada xiriiri. Tan afaraad insha Allah tacaala waxaa waaye sadaqada badso. Ramadaanka hadaa sadaqaysan jirtay, Shawaalaa fasax soo qaadatay, bilow, khayr Allah ku siiye. Waxaan walaalayaa jaanis Ilaahayna siinayo. Ibni aadanaan nahay, wuu ogyahay inaan wax hilmaamayno. Marka bil walba markasta wuxuuna siinaa mawsim taaca, mawsim wax noolagu xasuusinayo Ilahi subxaana wa tacaala na siina, oo wuxuu rabaa inaan xasuusnaano insha Allah tacaala. Ku dadaal sadaqadana, ku dadaal insha Allah. Tan toddobaad ama tan lixaad ama tan shanaad tay tahaybo, waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dadaashid camal kastoo khayr oo aad samayn kartid. Camal kastoo khayr ah oo aad samayn kartid ha ka istaagin, do not hesitate. Ku dadaal camal kastoo khayr aad samayn kartid, ku dadaal. Wax walbo awoodid samey, marna ha ka labalabayna. Khayr Allah ku siiyo. Lana camal kastoo khayr aad samaysid, fiiri qofka markuu aakhara marka tii Ilaah uu timaado karo: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt." Ilaahayo wuu celiyo, jaanis kale isii. Sababta maxay tahay? Ilaahayo waxaan soo samaynaa camal saalix ayaan soo samaynaa. Camal saalix maantaa jaaniska haysataa, ashhurul xurumaana ku jirtaa. Camal kastoo wanaagsan ha yaraysanin, khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal camal kastoo khayr oo aad hore u samaysa ama aad samayn jirtana sii badsa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan ogaanay ashhurul xurum waxay yihiin afartii bilood, waa Dilqicda, Dilxij, Muxaram iyo bisha Rajab. Waa soo ogaanay waxyaabaha loo baahan yahay qofki inuu iska ilaaliyo. Dulmiga ugu horeeyo xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay. Dulmiga wuxuu yahay waa kasoo sheekeynay. Dulmiga inuu dulmi dembiya yar inay soo hoosgalaan, gaalnimada inay tahay, dembiyada waaweyn inuu yahay in la iska ilaaliyo. Maantana waxaan ogaanay camal kastoo khayr inaan samayn karno. Camalka khayr shantan keliya kuma koobno, laakiin khayr kastaa samayn karta samey, ha joojinin. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ashhurul xurum daacada cibaadada inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa kaloo weydiisanaynaa macaasida iyo dunuubta inuu Ilaahay naga ilaaliyo, acmaasha saalix inuu Ilaahay noo fududeeyo weydiisanaynaa. Xajkaa soo dhaway, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka sanadkan xajka loo qoray inuu Ilaahay nagu daro. Xaju lmabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Ilahay waxaan weydiisanayna biasmaa'i alxusna dadka xajka sanadkan loo qoray Ilahay inuu nagu daro, xajka noogu dambeeya inuu Ilahay subxana wa tacaala naaga dhigin. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darseena jeclahay. Fadlan xalaqadan ka faa'iideyso, tii lasoo dhaafay, tii kasii horeysa ka faa'iideyso. Intaas keliimaya walaalaha kalena usii gudbi, agtaada istaagan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiy, saa hawada ugu kulmay jannada Allah nagu kulmay. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.